Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta feeli guulada dhigmaalayaal ka dhawaad barnaamijka Harus Darsan TV wartarka laadi sasato idaad wartarka laadi maalin meel markale kule maalinta jamaade aan qodob door koronsan guuli doonaan usan kaan waliba kumadaha tartanka goolka garamada qaaradda Afrika oo meeliisa leemaray ayn hogaamiyay barnaamijka guuli doonta sasato ku dhigmaalo doonta. Sidoo kale Federico Chiesa iyo go'aankiisa mile isku diri mustaqbalkiisa ee Liverpool. Barnaamijka guuli doonta sasato ku dhigmaalo doonta. Sidoo kale Alexander Garnacho hanjabaad usan diray Arsenal kulanka lugta lamaad ee Carabao Cup. Barnaamijka guuli doonta sasato ku dhigmaalo doonta. Sidoo kale Mikel Arteta guulay dirkiga koodiisa markaasi ku dirtay Chelsea. Barnaamijka guuli doonta sasato ku dhigmaalo doonta. Sidoo kale xulka Senegal iyo garay xulka Masar aan isku xaadiray finalka koobka Afrika. Barnaamijka guuli doonta sasato ku dhigmaalo doonta tani korotiga guuli doonta barnaamijka dawd jeer walba sina dareer sii doona anoo Bashiir Maxamed Abdullahi Kameron caawi doona jireen umaha ka dhawaad kulo kale yoga fasan.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo hadaalin.
Waayahay guulida dhigmaalayaal hanisnaqdo fayl waa maalinimo khamiisa taariikhdaniyada ka beeganta 15 January sanadka 2026. Taasoo baxayna qodobada yaaro hanyaga door korona hatan ha ka dhawaad yoga fasan kabilaaway tartanka goolelowka garamada gaaradda Afrika oo meeleysa le maray ayna hogaamiyahay garabka xulka qaranka Morocco Ibrahim Diaz waliba uu noqday goolayaanka sare ee koobka garamada Afrika 2025 kaasoo sanadkan dareer dalka Morocco. Xidiga Real Madrid waliba ilaa tusi dhalay shan gool, taasna ka dhigay kaas hogaamiyaha liiska goolaliyaasha tartanka. Ibrahim Diaz waliba ah gool uu kaliya ka koray xidiga caan ee kumadaya Mohamed Salah oo ciyaara xulka Masar iyo Sato Victor oo weeryaanka xulka Nigeria. Labadan xidig waliba man afar gool ee tartanka, taasoo muujinaysa loolanka adag oo ka dareera ciyaartoyda weerarkan ka ciyaara ee qaaradda Afrika. Hogaamiyaha Ibrahim Diaz waliba dhinaca goolilowka usako create markii la gabagabay ee kulamadii afardhamaadka semifinalka hanason markaasi la ciyaaray hamignimadii Arbacadaha. Kulamadaasi waliba haynahan eedan hamaansad badan islamarkaana go'aamiyeen lamada hul gudubin ciyaarta kama dambeeska koobka. Kulankan ka horeeya hulka Senegal iyo waliba guul ariiri ah 1-0 ka adkaadana hulka Masar, taasoo aan suurtagelin inta markaasi aan gudubaan finalka Africa. Ciyaartan waliba haytay mad adag oo lamada hulbaba muujin difaac adag, balse Senegal waliba ka faa'iideysatay fursad dahabi oo heleen qeybtii lamaad ee ciyaarta. Dhinaca kale hulka martada Langhay ee Morocco iyo waliba markaasi wajahday hul adag Nigeria. Lamada dhinac iyo waliba ka shalbahayna barbaro gool la'aan waqtiga caadiga ah iyo waliba siyaasadda kidhiriga taasoo sheegay inta rigoolyaal ka shalba ka dambeyntiina Morocco ka adkaatay rigoolyaal si iyadana markaasi heleen taageero ballaaran oo kooxda taageerayaalka gudaha dalka. Guud ahaan Morocco iyo waliba siyaasadda qaab ciyaareedka sare ee Ibrahim Diaz waliba hata koran qaaday rajada hulka martada lang iyadana markaasi faday inta koobkeeda xanaata dhul. Sidoo kale markaasi Diaz waliba hata uusan suranya intuusan noqday xidiga goolasha badan Africa 2026 haddii uu sii wada qaab ciyaareedkiisa cajiibka ee kulanka dambeeska. Guud ahaan Afcon 2025 iyo noqon doona tartan isweyn markaasi lan xasuusado doona, maadaama sheenan hulul hoogan ciyaar xiiso leh iyo sasato hidigo heer caalami ah oo bandhig qurux badan markaasi sameeyay, iyadoona Ibrahim Diaz hata hogaanka uusan hay sheekada ee tartanka. Dhinaca kale Federico Chiesa waliba go'aankiisa meel isku diray mustaqbalka Liverpool. Federico Chiesa waliba uu la sheegay intuusan diyaarinayay intuusan hoosan dhigay mushaarkiisa sanadlaha oo ka qaaday Liverpool oo 6 milyan markaasi in fududay intuusan wareega kooxda Juventus bala Janaayo. Wararka ku baxaya wargeyska La Gazzetta dello Sport waliba sheegaan in degan Talyaaniga uu ka goonye intuusan ridan kabiir kooxdiisa Arizona muujiya diyaar garow oo ka qaaday mushaar ka hoosay kan hatuu ka qaaday heshiiska lan fududay. Tan walba muujiyay sida Federico Jesus anfadaha inta horumarkiisa inta kala weeldhada kooxdiisa dhabteed markaana ka qayb qaada qorshayaalka Juventus ee qaybta dambe xilli ciyaareedkan. Waliba la filayaa inta markaasi dhinaca heshiis diiran uu wareego ka noqdo doona matrasmi oo anta la jara suuqa shaqada ku bala Janaayo, taasoo ka dhiganta fursad cusub oo Federico Jesus ku jiidan mustaqbalkiisa ciyaareed. Dhinaca kale Alexander Garnacho uu hanjabi Arsenal kulanka lugta lamaad ee Garnacho Carabao Cup. Alexander Garnacho waliba uu warbaahinta la wadaagay dareenkiisa kuleed ee guuldarrada Chelsea iyo markaasi gudaha Arsenal tartanka Carabao Cup ee soo xusay inkastoo uu dhaliyay lama gool, haddana uu kala falada inta kooxdiisa guuldarrada. Garnacho waliba uu sheegay inta ka nijabka muujiyay natiijada isla markaana diyaarinayay intuu sii sheegay sidii kooxda horumari lahay kulamada hataa dareer. Dhinaca kale Mikel Arteta guuliyay Hayti koodiis markaasi ku dirtay Chelsea. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta uu muujiyay farxad iyo weliba siyaasad ganacsanaan intuu kuriyada markii koodiis 3-2 ka adkaatay Chelsea lugtii hore semifinalka Carabao Cup. Weli waliba Arsenal siyaasad fursad weyn oo ka kuwada korta tartanka, iyadoo markaasi horyaalka Carabao Cup uu noqday mid kumada hadafyada muhiimka ah ee kooxda xilli ciyaareedkan. Arteta waliba uu markaasi sheegay inta ciyaartoydiis hayan haan iidan adag, iyadoo markaasi Chelsea muujiday dadaal iyo weliba weyn, balse Arsenal waliba ka faa'iidaysatay fursadahaas inteeda hela. Waliba sidoo kale markaasi amaanay ciyaartoydii sida markaasi muujiyeen dhiirgelin sababtoo go'aan qaadasho sare, gaar ahaan xilli ciyaareedka tartamada kale sidoo kalena ka jiraan culeys badan. Tababaraha reer Spain waliba intaasi ka daray inta guulinyeeda ka imaan koona keliya xirfadda ciyaareed, balse ka tarjumaysa kalsooni sababtoo isku duubnaan ee kooxda dhatay ka jirta. Waliba soo semifinalka lamaad noqdo doono ku iidan adag, laakiin ciyaartoyda Arsenal waliba diyaarin yihiin inta la kooyaan maskax furan sababtoo dadaal dheer iyo asan hagaajin booska finalka. Guulan 3-2 iyo taageeraalka Arsenal siyaasa rajo weyn, iyadoo markaasi muujin inta kooxdan sii wada doonta horumar xilli ciyaareedkan, isla markaana diyaarinayta inta la tartanka kooxaha ka weyn ee dalka. Waayahay gudiliya inta baa kaameeradan barnaamijka Arsenal wadada Sun TV wartar karlaad sasato dad wartar karlaad barnaamijka dawd yar walba sin darisaan oo Bashir Maxamed Abdullahi. Barnaamijka barnaamij dib kulman oo basin toban sidaas iyo maan Allah. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.